Asalaamullaahi calaykum. Waa subax Axad, halkaa naga daawanaysiin oo Wanaagga Qoyska aan lagu barteen wararka ugu dambeeya barnaamijka arrimaha bulshada. Kooxda lagu magacaabo Habiqleysa Group oo hogaamiye u yahay Daahir Calasow ayaa waxay xalay hawada ku baaratay janaalka wiilka dhalinyarada ah horey Puntland oo loo yaqaano Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub ayaa wuxuu soo geliyay video oo si xun ugu karbaashayo Daahir Calasow. Kadib karbaashkaasi ayaa waxaa aada uga carowday gruubka lagu magacaabo Habiqleysa Group oo shaqadoodii isla durbaba bilaabay. Waxaa xasuusnaa in Daahir Calasow hadda kahor uu ballan qaaday inuu kasoo hadli doono maqaayadda Kabtan Ayuub iyo Shiino Cuney. Gruubka Habiqleysa Group ayaa hadda fiidiyoyaal qaar kamid ah uu leeyahay Kabtan Ayuub hawada ka saaray. Markaas kabacdi Ayuub ayaa wuxuu go-aansaday in fiidiyoyaashiisa qaar kamid ah uu private ku qabto, isaga oo dhinaca community-ga kusoo qorayo bartiisa YouTube-ka in Team Ayuub ay ka shaqeyn doonaan cilada soo gaartay janaalkiisa. Balse Daahir Calasow ayaa ballan qaaday inuu kasoo dhex hadli doono 24-ka soo socdo janaalka Kabtan Ayuub. Khilaafka labadooda ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii Kabtan Ayuub uu la safkay Naciimo Joker, asiga oo dadka u sheegay in adeerkiisa uu ka celin doono Daahir Calasow. Maalintii shalay ayay ahayd markii Daahir Calasow uu la wadaagay video oo sheegayo in Kabtan Ayuub uu gabar cadaana la jirayo jugta culus. Balse Kabtan Ayuub ayaa beeniyey, isaga oo ku sheegayo in ay waxaas yihiin video ama video Photoshop ah. Dhanka kale, Kabtan Ayuub oo careysan ayaa xalay wuxuu live kasoo galay bartiisa Facebooka, asaga oo ku sheegayo in Daahir Calasow oo xalaal ahayn.
Horta haddii in yaroo damiir aada leedahay, dadnimana aada leedahay, bini aadan ku dhaleen oo ku qabsan karaan, bini aadan hadday ku dhaleen anaaba ogeyn isku dhalin, bini aadan hadday xalaalin isku dhaleen anaaba ogeyn. Haddii bini aadan ku dhaleen, gabdha Soomaaliyeed iyo maata Soomaaliyeed cayuradood maadan cayrsateen oo xataa adigu haddaa balaa damiir tahay, kuwa kula dhashay ee damiir kale baa ku qaban lahaa. Waa haddiiba ay kula dhasheen, haddiiba ay kula dhasheen. Haddaan kuu sheegayaa maanta, hadalkaygaa meel ku qoro, hadalkayga meel ku qoro, aan u daba istaagin. Wacalalla waa dameer adoo kalaa iyo mid kaa liita iyo waxaan sinji Soomaali midna farac iyo is midna kulahay. Waxaad ku wardisaa reer hebel, reer hebelow kaca, reer hebelow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca. Waryaa, haddaad Hawiyo tahay ama in yar oo nasabada leedahay, gabadha yaa Faarax Kaftan ee aad fursadaan ka fuula ee aad nafsanaysa marwada ah, soo gabadh Hawiyaa maaha Abgaale? Waryaa, gabadh qofta la yidhahda Farxiyo Fiska soo gabadh Hawiye ah oo karanla Hawiye ah Murursada maaha? Hawiye, Hawiye, Hawiye adig ku haya.
Cararadan, ciilkan iyo xanaaqan ayaa waxaa Kabtan Ayuub ka keenay kadib markii shalay lasoo dhigay video oo lagu soo suubiyey editing, sida uu hadalka ku yiri. Videogaas oo lagu sheegay in sumcadiisa meel loogu dhacay. Kabtan Ayuub oo careysan ayaa wuxuu ku sheegay in Daahir Calasow oo sinjiyad lahayn oona la aqoonin wixii dhalay. Videogaas oo soconayo in ka badan 30 daqiiqo ayaa markuu soo dhigay bartiisa YouTube-ka waxaa hawada kala baxay gruubka u shaqeeya Daahir Calasow oo lagu magacaabo Habiqleysa Group. Dagaalka ayaa kadibna cirka isku sii shareeray. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday tiim Daahir Calasow iyo tiim Naciimo Joker oo markii dambe isku bedelay qabiil Hawiye iyo Daarood. Halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska alaa ugu barateen wararka ugu dambeeya barnaamijka arrimaha bulshada. Fadlan hadaano custaa subscribe dheh, maalintana ku waanaato waxay kusoo kordhana waa la socon doontiin barnaamijyada soo socdo.